Kani waa Cabdi Buulle Yuusuf Cabdi oo ah karshaa ku jira karinta cuntada in ka badan 37 sano oo ka mid ah cumrigiisa.
37 sana kariya ya, 62 sanan waa jiraa.
Inta u dhaxaysa $50 ilaa $100 ayuu ku kariyaa cuntada. Sida caadiga ah, sabta ama amuur dhaqameedka Soomaalida waxaa laga cunaa bariis iyo hilib karinteeda loo dhiibay qof aada u yaqaana, kaasi oo mar walba ka tilmaaman xagga gacan macaanida kuwa kariya cuntada ee isugu jira ragga iyo dumarka, iyada oo loo eegayo xulashada iyo habkarinta cuntada. Ugu horeyn, Cabdi Buullaha inoo sharaxo nooca bariis ee laga kariyo sabta Soomaalida iyo sida ugu habboon ee loo karin karo.
Bariiskan waxaa loo kariyaa nooca Xamsaha la yidhaah, waa 14 nooc waay. Mid shushub ahaa jiro, mid biyo aan qaadi helinaa jira, mid oo dhilaalaya, midna furfurow noqaa, biyo qaadanaa. Ugu yaraan 10 saliidaas qaadanaa. Loorka markaa ku shubtay 10 saliidaas qaadanaa. Markaas waxaa loo marka saliid waa marka xaas waxaa la yeelaa bariis saliid markaa lagu shubo, saliidda ay kulaato bariiskaa lagu shubaa, waa la uumiteeha. Markaa la uumiteeha qudaartiis asiga waa la isku dhex uumiteeha. Biyo karkaraa iyo maraq karkaraa waa inay ku ag yaaliin. Markay ku ag yaaliin aad ku shubtid, markaas taa bariisku waa isqabahaa, sida la rabi ayuu ku soo baxaa. Haddii bariiska iska dalacle isku yahay, ay tira basashaan ku shubaa, basashan ay kaa madoow, saliidda kulaato, basashii ay kaa madoobaato, wax faa'iida ay natiija ay leedahay male. 37 sano ayaan hooshaan haynaa. Markasti waana qalnaa, waana karinaa. Qaab waxaa loo baahan yahay nidaam in cunta dadka loogu bixi oo madaxda ahaadaan ama madaxay ahayn in wax macaan in la siiyo. Markasti hadda wax macaan ayaan karsanay, wixii macaanan ayaan dad culummadii iyonay dadkii aan siinoy guri ugaaskan taaganahay. Markaste intaasaan hadda aniga faa'iideynaya.
Maxay ku kala duwan yihiin dhadhanka?
Dhadhan waxay ku kala duwan yihiin qiyaas cusbada. Dad waxay jecel yihiin jubbay jecel yihiin, dadna cusbaday jecel yihiin. Cusbadii yaa loo cuntada lagu kariyaa. Cusbada waxaa laga rabaa zaa'id lagama dhigo, waa in yar oo macna ah. Cusbana mana dhinigaayo, mana waana dhinigaa. Intaasaa dadka loogu dhigaa. Macnaa turbada cusbada waa laga reebaa, qiyaas ayaa lagu shubaa. Waa inaad maskaxdaada biyahan waa inaad ku xisaabtantaa. Markay loor bariis asiyaa iyo digsi loor iskugu qaado, waa inaad dhigta hoos inuu ku yimaado jaa okay, waa ku soo baxaa. Macnaha bariiska iyona biyaha jinay naqaayaan maan kor had u wadoonka biyaha iyo biyahaas ka batay waa ka dhumiya iyo saliiddii waad khasaarisi, dalacii iyo difinkii macaankii dhan waa kaa tegi, wax faa'iidas level. Qiyaas waa inaad xabadkaada aad xisaabtantaa.
Karinta hilibka ayaa iyana u baahan xirfad gaar ah, maadaama xoolaha la qalo ayaan isku mid ahayn, sida uu mar kale sharaxayo Cabdi Buule.
Hilibka markaad kasida waa inaad gacanta lagu cunaa. Hilibka markaad kow aad dibka saarisid, xoolaha waxaad ku kala taqaanaa mid cusbaa la siiyaa, mid waxaa la siiyaa saliid, saliid cadooya la siiyaa, mid cirbidaa la duraa. Markaa mafahmino, waxaasoo dhan waa inaad iska ogaataa. Markaa xoolaha aad qashid oo karis aad tiid waa inaad iska ilaalisaa. Hilibka markii dibka aad ku shubtid, aad fiirisid, markuu soo badbadaayo waxaad ka dareemay inuu jaakan cirbid as duran yahay ayaad dareemaysaa. Dareemo waa inaad lahaataa, dhug u lahaataa. Waad soo bixisi, waa fiirisi. Markaad fiirisid, dareem aad ka fiirisid, jaa liinaad u raadiyey, sanjabiilaad u raadiyey, waxaad u raadiyeysaa cusbadiisa ku daraysaa, tuunta tuuna caddeehi waa ku dhex diray. Wuxuu ku soo baxaa nus sac makuu fuulay mutulaato noqaa, gacan ku cug ayuu noqonaa, mafahanti? Markaas waad ka bixis oo bislaad waad ka binayna, maraqaad bixinay, maraqaad gooni u dhigay, hilibkii ayaad ku uumitay. Hadda waay hilibkaad uumitayna waa gedgedinaysaa, carfiskiis wixiisa ku daray, tuuntiis wixiisa iyo xawaajiis kabsartiisa ayaa siinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa dejiya bariiskeed dalciisa.
Mararka qaar waxaa jira caqabado uga yimaado dadka uu u karinayo cuntada, kuwaasoo aan iswaafajin adeega ay u dhiibanayaan iyo nooca cunto oo ay rabaan.
Marmar qaarka haa, waa la kulmaa. Marmar qaar dad cunta yar waxay ku leeyihiin 30 kiilo bariis noo kari. Maxay wataan? Laba kuusoo tur oo tuun ah iyo kisar xawaajiyo 5 kuushina la gado ya iyo waxba micna aan lahayn oon qarfi heel oo 1000 kuushin ay kuusoo gadeen ayaa kuu dhiibaayeen. Waxay ku leeyihiin 30-kan kiilo bariis ii kari. Cuntadin way kaa halaabaysaa. Wax ay tartama laa yanfac maalin walaa banuun, sida Ilaahay aydiisku yiri. Cuntadin way kaa halaawday. Wax adaa ku dheeshi, waxaad adma ku dheeshi, ninka ugu shaqeynay kuma aan dheelin, adaa ku dheeshi.
Cunto karinta waxaa laga dhaxlaa xanuuno kala duwan, balse Cabdi Buule waxa uu uga gaashaantaa cabista biyo iyo sokor aan baraf lahayn oo uu aaminsan yahay Inay ka hortag u yihiin dhammaan cudurrada uga iman kara dabka.
Dadka debka galo oo hoosha haayo, debka markay ku jiraan liinta lama cabo, waa buro dhiiggada buraayo, waa la iska ilaaliyaa. Caanahana waa la iska ilaaliyaa. Biyo sokor ayaa la qastaa, barafna laguma daro. Biyaha sokor keligiis ayaa la qastaa, ayaa la cabaa. Qaacaas wadnahaada iyo sambabkaada ku dhacayo wuu sifeenaya, feleboo kale camal waayo. Habeenkii markaa seexda qaboob isku galo, qaac la tufeysaa, fahanti? Aad cunto markaad cuni kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biyo sokorka wax kale ma cabaayo. Haa, baraf hataa laguma darsaa biyaha. Sokortaasaa qasaysaa, waa cabaysaa. Qaacii wadnihii dabkii kuugu dhacay waxaasoo dhan iskaa baabi'iyaa. Macnaa sababkaa ilaa yeeshaa sabab wax kugu dhacay iyo waxaas dhan isma arkaysin. Haddaan biyo caana aad qasatid waxba laguma jeedo. Haddii liin aad dhiiggaad baa yaa buraayo, waxba laguma jeedo.
Saxansabeedkan camiran markii ay indhaha u arkeen, durbaba waxaad sawiratay ama jeclaysatay cunistiisa, balse sidan in loo diyaariyo shaqo adag ayay u baahan tahay.